Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni iyo Madoobe oo kulan ka codsaday Farmaajo, mucaaradka oo kala qaybsan khilaafka Roble iyo Farmaajo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortagtay iskuday qalqal lagu gelin lahaa caasimadda Muqdisho. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad warkan ku daawan doontaan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay Siciid Deni iyo Madoobe ayaa kulan ka codsaday madaxweyne Farmaajo, sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay in kulan ay ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siciid Deni iyo Madoobe ayaa la sheegay in ay la hadleen Farmaajo, islamarkaana ay ka dalbadeen inay la kulmaan si ay u qaboojiyaan xiisada Farmaajo iyo Roble ka dhexeysa. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka diiday Siciid Deni iyo Madoobe inuu qaabilo, maadaama iyaguwa markoodii hore mowqifkoodii ay caddeeyeen, taageerana ay u muujiyeen Roble. Dadaaladii lagu waday inay Madoobe iyo Siciid Deni kula kulmaan Farmaajo ayaa hadda fashilmay, iyadoo taa beddelkeeda xalay kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Roble, kadib markii ay ku hungoobeen la kulanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida xogaha la helay ay muujinayaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madoobe oo madaxweynayaashii ugu horreeyey maamul goboleed marka laga reebo Qorqor iyo sidoo kale Hirshabelle ee aqbalay shirka Roble, Muqdishona si degdega kusoo gaaray, taas oo Farmaajo aada uga carooday, isagoo dhankiisa iska diiday la kulanka maqaabilka Siciid Deni iyo Madoobe oo taageero u ah Maxamed Xuseen Roble. Xaaladda hadda waxa ay taagan tahay meel aada u adag, waxaana weli soconaya ismaandhaaf siyaasadeed iyo khilaaf ka dhashay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale kulankii dhex maray Qoorqoor iyo Laftagareen oo ahaa in Muqdisho yimaado ayaa la sheegay inuu fashilmay, kadib markii Laftagareen uu ka adkeystay inuu taageersan yahay weli shirka Farmaajo uu cilaamiyey. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madoobe ayaa horboodaya ololaha shirka Roble, iyo ku qanciyey dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug in shirkaas ay yimaadaan kana aqbaleen, halka weli uu adkeysanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen in Farmaajo shirkiisa uu ka qaybgeli doono. Lama oga shirka Farmaajo goorta uu dhici doono iyo waxa uu noqon doono, hase yeeshee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inuu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka wadatashiga qaranka. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe markay ku hungoobeen la kulanka Farmaajo ayaa la sheegay inay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble ayaa Muqdisho xalay kula kulmay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay qabanqaabada shirka wadatashiga qaranka ee dargelin doorashooyinka dalka oo ka furmaya gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ka dhacay hoteelka uu ka degan yihiin maamuladan magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo dargelin lahaa shirka wadatashiga qaranka ee la iclaamiyey. Ra-iisul Roble ayaa wada dargelinta shirkaasi golaha wadatashiga qaranka ee ka furmi doona gudaha magaalada Muqdisho, maadaama inta badan madaxda dowlad goboleedyada ay ku sugan yihiin caasimadan. Sidoo kale waxaan la ogeyn Laftagareen iyo sida uga soo qaybgeli doono shirkaasi, xilli uu shaaciyey 11 kursi oo doorashadeeda la qaban doono. Sidoo kale waxaa weli khilaaf weyn uu ka taagan yahay siyaasadda guud ee dalkan iyo qaabka loo maareynayo, xilli weli mucaaradka Soomaaliya ay kula qeybsan yihiin khilaafka Roble iyo Farmaajo. Xogaha dhanka wararka uu helaya waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu helay saacadihii ugu dambeeyey taageero dhanka mucaaradka ah, taasoo markale banaanka usoo dhigtay in mucaaradkii Soomaaliya kala qaybsameen khilaafka Farmaajo iyo Roble. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale ayaa la sheegay inay wadaan waan waan iyo wadahadashiin ka dhexeysa Farmaajo iyo Roble si khilaafka taagan looga gudbo, halka Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale oo Cabdikariin Guleed uu ka mid yahay ay wadaan duulaan ka dhan ah Farmaajo iyo in villada si awooda looga soo saaro. Mar kale waxaa taagan kala qaybsanaa weyn oo mucaaradka Soomaaliya ah, iyagoo kusii kala fogaanayay khilaafka Farmaajo iyo Roble, qaarkoodna weli ay ku handadayaan in Farmaajo villada ay kasoo saari doonaan, haddii uu kasoo bixi waayena dagaal ay adeegsanayaan. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan dheg jalaq u siinaynin hadalladan catowga ee kasoo yeeraya mucaaradka qaarkood, isagoo iska wata howlihiisa qaranka iyo u adeegidda shacabkan. Waxaana xogaha Villa Somalia kelina ay sheegayaan in Farmaajo uusan baqdin ka muujinaynin hadallada mucaaradka qaarkood, maadaama dadkii ugu saameynta badnaa mucaaradka ay dhankiisa soo xigaan.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa soo gacan geliyey Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo ah labada shaqsi ee ugu saameynta badan mucaaradka hadda jira, waxaana la og yahay in labadaas la-aantood mucaaradka aysan socon karin, waana sababaha keentay inay hoos dhigaan mucaaradku weerarkii ay ku ahaayeen Farmaajo iyo duulaankii ay ku qaadi lahaayeen Villa Soomaaliya. Sidoo kale musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa si faahfaahsan uga hadlay xiisa siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo fashil ku yimid maamulka madaxweyneha madaxweedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo, taasoo muddo kadib maanta uu soo hadlay. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay marnaba aan la aqbali karin in dagaalay ka dhacaan caasimadan, islamarkaana loo baahan yahay in wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal. Daahir Maxamuud Geelle mowqifkiisii waa bedelay markan, wuxuuna ku biirayaa siyaasiyiinta wadda dadaalada ku aadan wadahadalka iyo in Farmaajo iyo Rooble ay ka wada hadlaan xaaladda socota. Sidaan hore u sheegay, marar badanna aan ku celceliyey, waxaan aaminsanaa, welina aaminsanahay, weligiina aaminsanaan doonaa in arrinta Soomaaliya ay miis ku dhammaatay tahay. Cid walba waxay siyaasadda ka durgi doontaa hadba inta ay miiska ka durugto. Siyaasad xumida gunteeda waa in aad isku disho dadka aad madaxda u tahay ama aad madaxtinimadooda raadinayso. Doorashooyinka oo la boobo ama la carqaladeeyo waa dad isku dil, waana dembi xagga diinta iyo akhlaaqda ah iyo tallaabo loo qaaday dhanka duminta dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaan aaminsanahay in xalka Soomaaliya uu ku jiro doorasho daafuran iyo xilalka siyaasadeed oo si nabad ah lagula kala wareego, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle oo ka hadlayay khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle ayaa yidhi: cid walba oo xoog wax ku raadisaa waa ay ilgafaysaa, welina waa ilgafsan tahay. Maalinna ma aaminin in qorigu Soomaaliya xal noqon karo. Waxaana rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay sidaas u fahmaan oo arrintaas laysla wada qaato. Waa inaan dowladnimada ku raadino, ku hayno, kuna ilaalino hab dabaacsan oo dimuqraadi ah, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle oo si qoto dheer uga hadlayay khilaafka ka taagan dalkan Soomaaliya, isagoo markana ku biiraya siyaasiyiinta doonaysa in xal nabadeed loo helo khilaaf ka dhex taagan odayaasha iyo in Villa Soomaaliya aan lagu dhex dagaalamin. Mucaaradka ayaa tan waxay uga dhigan tahay inay si weyn u kala qaybsan yihiin hanaanka loo wajahayo khilaaf Farmaajo iyo Rooble, qaarkoodna ay ku taliyeen in weerar lagu qaado Villa Soomaaliya iyo halka Farmaajo ku sugan yahay, qaar kalena ay weli dalbanayaan in wadahadal lagu dayo xaaladda maadaama khilaafka meeshii ugu xumayd uu gaaray. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay si weyn uga hortagtay qorshe la doonayay in caasimadan Muqdisho dagaal lagu geliyo. Taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliiska iyo nabad sugidda ayaa la siiyey amarro kala duwan dhanka Villa Soomaaliya ka yimid, taas oo ku aadan xaqiijinta amniga iyo in laga hortago qorshaha mucaaradka ee duulaanka caasimadan. Taliyayaasha ayaa soo saaray digniino la xiriira in ciidanku aysan ku muhimin siyaasadda iyo inaysan u helin qof gaar ah oo ay u shaqeeyaan keliya danta qarankan Soomaaliyeed. Kadib cadaadis ka yimid dhanka Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu hortegay shakhsiyaad weeraro ku qaadi lahaa Villa Soomaaliya iyo in dowladnimada dalkan ay dumiyaan. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa hadda ku mashquulsan keliya tallaabada xigta ee la qaadi doono, maadaama weli khilaafku cakiran yahay, wax wada hadaloo toosan uusan dhex marin Farmaajo iyo Rooble. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.